Afrika dhexdeeda ciidan baa lagu tababari jiray. Caddayntiina Ayaa wadnaa.
ayaan wadnaa. Oo ah
Suxuuntan ayaa shiishka lagu baray.
Suxuuntii firirka ku dhacay.
Firir ku dhacay.
Waay, waa lagu toog baran jiray.
Waa lagu tababari jiray.
Waay.
Cabdi Qaybdiid, maadaama uu generaalkii yahay, ayaa qayb ka mida loo dhiibay, mid ka mid ah. Markaa buu yidhi, waxaan ay sheegayaan runtii raadkooduna muuqdo oo meeshaan sida muuqata target buu ahay bahalkan. Target waxaa la yidhahdaa Meesha la tooganayo.
Meesha la tooganayo.
Maxaad ka leedihiin? Intuu kusoo jeestay Cali Iimaan iyo Axmed Cabdisalaam. Cali Iimaan marka aad buu u xanaaqay arrintaas. Marka erebuu jumlad buu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Cabdiyow, madaafiicda ay ilmahaygii shaqaalahaygii ku garaaceen Itoobiyaanku oo alaabtoodii baabi'isay, hadday maanta inta soo qaadeen aad adigana aaminsan tahay inay tahay meel ciidan lagu tababari jiray, waa ayaan daro." Cabdi baa marka hadal ku celiyo yidhi, "Hadda way muuqataa wax aynkaaya," ayuu yidhi. Cali marka aad u xanaaqay, tillaabuu soo qaaday aan u qaadanay inuu ficil geysan doono. Dabadeedna Axmedaa hoos ka qabtay.
Oo isku dhigay. Waay.
Cali waa soo jeestay, xaw ka soo jeestay. Cabdi Qaybdiyow la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Cabdiyow, maanta waa maantaada, waxaa rabta sameey, maalin kalaan xisaabtamaynaa." Jimladaasuu ku yidhi.
Marka suxuuntan, saxamadan ay xabaddu ku taallo ama qaraxu dhaawacay, waxaan ahayn oo cadeyna may keeneen?
Ma jirto, ma jirto.
Waay.
Intaas waxay qaadatay muddo dheer. Qoraxdaa soo kululaatay, xaaladdii waa adkaatay, xafiiskeenna waa laga dhammaaday. Guri guri baa sidaas loo baaray carradii oo dhan. Operationka marka wuxuu muuqdaa ay rabeen inuu dhammaaday, laakiin meeshaas waxay wataan amar aan ka dareemayno de waqtigan dambe saaka marka ay laabanaya, maadaama waxay barnaamij weyn u ahaa, waraaq ayaa la wadaa.
Waaba wateen, ma jeebku wateen?
Way wateen waraaqda.
Waay.
Hawshii markay soo dhammaysteen bay waraaqda soo bixiyeen. Waraaqda waxaa ku saxiixinay, haddaan qaldanayn, Darwiish, amar lagu xiraayo idaacadda gebi ahaanba ilaa maheedu.
Meeqa saacaan joognaa markaas?
Waa waqtigaas waxaan isleeyahay saacaddii exactly ma xusuusan, laakiin aad ay u kulushahay. Waa 12-kii la dhaafa, 1-dii loo socdaa.
Banaankaa la fadhiyaa.
Banaankaa shaqaale fadhiyaan, anaga meeshaan iska daawareegaynaa, ma arkayso wax.
Marka maxay qodobeeyeen?
Khudbadow jeediyeen. Maxamed Dheera hadlay, dushaa hadlay. Waxaa la yidhi lama furi karo, wax lagama soo degi karo, lagama shaqayn karayo, waad xiran tihiin. Waraaqdiina watana. Markaasay qayb qayb u baxeen mas-uuliyiintii baxday, laakiin isla waqtigay sii baxayeenba ayaanlow waxaa soo gala mas-uuliyiin kale oo aniga aan
Laakiin cidnadii kama xirin.
Intayna naga bixin, naga wada dhammaan, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka socota oon ka xusuusto wasiir la dhihi jiray, Allah naxariisto, dhintaan maqlay, Xaabsade.
Xaabsad idaacaddu saaxiib la ahaa.
Idaacaddu saaxiib la ahaa, exactly.
Waa run.
Iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ayaa soo galay, laakiin waxaan akhriskayga waxa weeye waxaan tuhmayaa islama socdaan.
Waay. Marka Xaabsada marka ma gurmud u yimid, laakiin meesha waa imaan jiray Xaabsada.
Xaabsada horena marmar buu u imaan jiray. Axmed Cabdisalaan iyo Cali Imaane ma saaxiibba inay ahaayeen aan tuhmayaa. Xaabsada iyo rag mas-uuliyiinta la socda waa yimaadeen, way soo dhaafeen, qaybtii gadaalee martida Ayaa la sugtay.
Ayay tageen.
Maraan is leeyahay qiyaastii 3 2 daqiiqo ayaa Cali Imaan soo wacay. Rag waa u tegey. Cali Imaan aad u xanaaqsan oo telefono ku hadlaya, English ku hadlaya, dad kale leh micnaha qolada Soomaaliya ah baa isagoo telefoon ku jiro ii yeeray. Markaa buu ii dhiibay waraaqdii, uu yiri: "Guleed, waraaqdan 5 daqiiqa waxaan ka badnayn English u turjun, hawadana geliye, website-ka idaacadda geliye." Waraaqadu marka waa waraaq dheer oo af Soomaali ku qoran oo brotokoolkeeda iyo waxeeda iyo hebele ka socota iyo og iyo balaayo ku qoran. 5 daqiiqa wax lagu qori karayo ma aha, laakiin de anu mabdi'iyan wax aan falsafadayda booskaaga weligaa ma samayn karo.
Lama yira.
Lama yira waxaad samayn kartid ayaa la sameeya.
Nuxurkaa muhiima.
Nuxurkaa muhiim. Waraaqdii aan ka qaatay, Waayo, isagu wuxuu uu tuhmaa mararka qaarkood xitaa iga codsan jiray wararka muhiimka ah inaan English oo idaacadda ka baxa markuu arkayo inuu muhiim yahay inaan turjumo, oo markaas website-ka qolada ahaa loo diri jiray. Marka he knows inaan awoodo. Isla markii waraaqdii baan qaaday, waraaqdii baan soo turjumay, laakiin waxaan sameeyey draftigii baan la soo orday. Markaasaan ku iri, "Cali, saan baan usoo qoray." Hal jumlad ayuu ku daray fartiisa qalinka.
Uu leeyahay.
Waan xusaa jumladaasi. Wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiyaanaha na soo weeraray way ku qoreed "Who are the power, the house of power of Horn of Africa," uu leeyahay. Macnaha awoodda ugu ballaaran ciidamaha soo ah oo dhahaya house of power uu ku daray. Macnaheed waan xusaa jumladii, macnaha ciidamada Itoobiyaanka ugu awoodda badan kuwaasoo ah buu ku daray. Dadeedne
Macnaha Horn of Africa oo dhan uu ka wadaa.
Uu ka wada markaa.
Waay, gobolkaba ciidamada ugu xooga ayaa soo weeraray oo xiray.
ugu xoog badan ah ayaa soo Intaas marka hore way ku qoreed ama soo qoray, laakiin jumladaas uu ku xoojinayo inay ayagoo de ciidanka xoog badan yihiin ay maanta idaacadeen inta kusoo duulaan, ma arkaysaa? Saas dib maa u laabtay, intaan kusoo daray rag waa soo habeeyey, waa u keenay, waa tii kalena waan ku lifaaqnay, toodii hawadaan gelinay isla markiiba.